Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin Axada. Ilaahay axadan khayrkeeda hayna sii, axadiyaal kale oo badanna caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo cimri dheer iyo cibaado taama haynagu gaadhsiiyo, aamiin. Falastiinna Ilaahay guul ha siiyo sanadkan. 65,000 oo qof ayaa ka dhintay, oo 80% dadkaas 65-kaas kun ee qof ay yihiin dumar iyo caruur. Xorriyaddu kuma timaado ciyaar ciyaar. Intaasoo milyan baa Shiinaha kaga dhimatay. Maanta Shiinaha adiga arkeel ku marayo, intaasoo milyan ayaa kaga dhimatay si ay reer galbeedka gumaysiga uga baxaan. Malaayiin baa kaga dhimatay. Marka xorriyaddu ciyaar ciyaar maaha. Ilaahay tacabkooda Falastiin yuu ka khasaarinay, guulaha siiyo sanadkan. Guushuna way soo socotaa, siday kusoo socoto waa guul. Barakada alaabada yar mawduucayga maanta lama soo koobi karo. Markaan leeyahay tusaaloo kale, toddoba shay baan leeyahay: hal bileyd, hal malqacdood iyo hal koob ayaan leeyahay, hal furaash, hal go', hal buste, saddex jaakadood, saddex kabayo. Maxaan u baahanay marka? Tusaaloo kale, waan guurayaa, uma baahni wax kale. Taxi baan u baahanahay ama baskaan la raaci karaa. Marka joodariga iyo bustayaasha laga reebo. Marka mar kastoo aan wax yeesho, gaari ma lihi, baaskiil ma lihi, mar kastoo aan wax yeesho, tusaalaan ka soo qaadaya keliya, mar kasta oo xorriyaddayda aan iibiyo, xorriyaddayda saan u iibinaya waa inaan shaqo tago, saan lacag soo helo. Lacagtaan soo helo waa inaan alaaba iibsado. Alaabadaas waxay iga baahan tahay waqti, waqti meeris, waqti halka yaalin aan ku daydayo. Waxaasoo dhan way carqalad bay igu noqonaysaa, way i cidhiidhinayaan. Laakiin markaan alaabada yar leeyahay, waxaasoo dhan waqtiga ii soo haray iyo xorriyadda ii soo haraysa qoyskayga iyo ehelkayga iyo asxaabtayda iyo jaarka ayaan gelinaya, waxbarashaan gelinaya. Marka ma laba laysu dhigaabaa? Xafashka waxaa aan ka maqlay baryaha dhowr iyo 20 sano igu dambeysay, weedha Sumaya Qurux ayaa habeen hore soo qortay. Way fiican tahay qofka daacadda inuu sheego halkuu wax ka maqlay. Sahra xalay boggeeda TikToka waxa aan ka arkay khudbad qaali oo ku saabsan dadka Yamanta ah. Yaman waa dadka asalka ah, Carabta asalka ah, waa dadkii Nebi Maxamed sal Allahu alay wasallam u duceeyey. Magaceedaan ku qabtay, aan ku xidhay iminka Sumaya muuqaalkaan ku xidhay, waayo waxa ay bedeshay magacii buuggayga. Xafash, barakada alaabada yar ku jirtaan ka dhigay, xafash bay igu soo kordhisay. Marka magaceeda ayaan muuqaalkan ku qabanaya. Maxay sheegaysaa? Daacadnimada. Meesha aad wax ka maqasho, fikir ka maqasho, waa la sheegaa qofka. Haddii kale waxay noqonaysaa qayb xaasidnimada ka mid ah.